Bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 96 ee ka mida suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: falamaa an jaaa Albashiir, markii uu yimi kii u bushaaraynayay Nebi Yacquub, alqaahu calaa wajhi, qamiiskii wejiguu kaga tuuray, fartadda basiiraa, wuxuu noqday inuu wax arko, araggiisii baa u soo noqday. Qaala markaa Yacquub baa ku yidhi dadkii la joogay: alam aqul lakum, miyaanaan idinku odhanin, innii aclamu min Allah, Ilaahay xaggiisa waxaan ka ogahay, maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen ilmo Yacquub: yaa abaanaa, aabbahayow, istakfir lanaa dunuubanaa, dembi dhaaf noo weydii gafafkii aanu gallay inuu Alla naga dhaafo, innaa kunnaa khaadi'iin, annagu waxaanu noqonnay kuwo dembaabay. Qaala markaa Yacquub baa yidhi: sawfa astakfiru lakum, hadhow baan dembi dhaaf idiin weydiin doonaa Rabbi Ilaahayga, innahu Ilaahay huwa isagu alghafuuru araxiim, waa ka dembiga dhaafee naxariista. Falammaa dakhaluu calaa Yuusuf, markii Nebi Yuusuf ay u galeen reer Yacquub ahoo soo guuray, aawaa ilayh, waxa uu xaggiisa u soo dhoweeyey abaweyhi, labadii dhalay, aabbihii iyo hooyadii buu si gaara u soo dhoweeyey. Wa qaala markaa Nebi Yuusuf waxa uu ku yidhi: udkhuluu Misra in shaaa Allah, magaaladan Masar soo gala haddii Alla doono, aaminiina, idinkoo xasiloonoon cabsi qabin. Wa rafaca abawayhi, labadiisii aabbo wuxuu u kor yeelay calal carshi, sariirtii uu fuushanaa buu saaray. Wa kharuu lahu, waxay u dhaceen sujadaa, iyagoo sujuudsan. Wa qaala markaa Nebi Yuusuf wuxuu ku yidhi aabbihii Yacquub: yaa abati, aabbahayow, haadaa kanaynu arkaynaa ta'wiilu ru'yaay, riyadaydii tafsiirkeedii iyo muuqaalkeedii iyo cabiraaddeedii weeye, min qablu, berigii hore riyadii aan arkay. Qad jacalahaa Rabbii xaqaa, Ilaahaygu mid runahoo dhaba buu ka dhigay. Waqad axsana bii, Ilaahay waa ii wanaag falay, id akhrajanii min asijni, markuu xabsiga iga soo saaray, wa jaa'a bikum min albadwi, idinkana uu miyigii iyo baadiyihii idinka keenay, min bacdi an nasaqa shaydaan, intii uu shaydaanku xumeeyuu aafeeyey kadib, beynii wa bayna ikhwatii, aniga iyo walaalahayo dhexdooda intuu kharibay kadib. Inna Rabbii, Ilaahaygu, latiifun, mid naxariis badan weeye, limaa yashaau, wixii uu doono daraaddii, ama liman yashaau, cid uu doono. Innahu Ilaahay huwa isagu alcaliimu alxakiim, kii wax walba ogsoon weeye, shay walbana halka ku habboon dhiga.